Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmi ah u qarameeyey tiradii ugu badnayd ee ciidamada maamulkaasi ee ku sugnaa deegaanka Yubbe, iyagoo si rasmi ah ula wareegay magaalada Yubbe oo Ceerigaabo u jirta 50 kilomitir, iyo isballaadhintii ugu badnayd oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu haatan ka bilaabay deegaanada gobolkaasi Sanaag Bari iyo Somaliland iyo Puntland oo haatan wajahaya tartankii ugu adkaa ee ku aadanaa mustaqbalka gobolkaasi Sanaag iyo maamulkii Waqooyi Bari oo haatan gebi ahaanba lagala wareegay deegaanadii uu ku tashanayay ee gobolkaasi Sanaag Bari. Warbixintaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Halkanna waa warbaahinta Dhigaal News ee haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelka, ha hilmaamin saaxiib subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaad muuqaalka raaciso si uu meel fog u gaadho bahala igaga dhintee yaan la hilmaamin saaxiibayaal. Gobolka Sanaag waxa uu noqday umucda tartanka ee Somaliland iyo Puntland iyo maamulka uu Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo ee Waqooyi Bari. Haatan Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si rasmi ah toddobaadkii hore ula wareegay deegaanka Laasqoray, halkaasi oo markii ugu horreysay shaaciyay inuu dhisayo saldhigga ugu weyn ee ciidanka BMBF ta loo yaqaano ee Imaaraadku tababaro ay ku leeyihiin magaalooyinka gobolka Sanaag marka laga yimaado deegaanka gobolkaasi Bari magaaladiisa Boosaaso oo ah xarunta ugu weyn ee ay saldhig ku leeyihiin. Somaliland ayaa sidoo kale magaalada Ceerigaabo dhigtay gogashii nabadeed ee ugu horreysay, taasi oo macnaheedu yahay in ay Somaliland diyaar u tahay in beelihii Warsangeli ee gobolkaasi kaga maqnaa dudmada ay markaa dib ugu soo laabtaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hogaamiye Firdhiye oo ka hadlay ayaa tilmaamay in ay xoog iyo xeelad kay noqotaba xoog ku tagayaan magaalada Ceerigaabo, Laasqoray iyo sidoo kale Badhan iyo Ceelbuh oo dhammaantood uu sheegay inay ugu qoran yihiin dastuurka sida ay aaminsan yihiin, iyadoo dastuurka laam sameeyey ee maamulkaasi ay ku qoran tahay in deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin guud ahaan maamulka Waqooyi Bari ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka amaamudayo. Haddaba waxyaabaha la filan karo inay dhowaan dhici karaan ayaa dadka siyaasadda odorose ee saadaaliye ee rogroga ay sheegayaan in ay tahay bilowga dagaal culus oo dhex mari doona qaybaha kala duwan ee beelaha Hartiga ee wada degan gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kale guud ahaanba beesha Warsangeli oo dhexdeeda ku kala qaybsami doonta siyaasadda. Iyadoo haatan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ergooyinkii gacanku samayska ahaa ee beesha Warsangeli ee halkaasi ku sugnaa gebi ahaanba ay sheegeen inaanay qayb ka ahayn hannaanka maamulka, kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya si rasmi ah loogu shaaciyey in dowlad goboleedkaasi maanta uu masiirkeeda madaxweynenimo u tartami karo hogaamiye ka soo jeeda dadka deegaanka Khaatumo, gaar ahaan Firdhiye oo ay dowladda federaalka Soomaaliya danaynayso in ay u xidho mansabka siyaasadeed ee ugu sarreeya deegaankaasi, iyo Ambassador Jamaal oo si rasmi ah maanta u shaaciyey in uu yahay musharaxa u taagan jagada madaxtinimo ee maamulkaasi, kaasi oo gebi ahaanba bayaankaasi rasmi ah u shaaciyey. Haddaba iska horimaadada iyo isdiidooyinka ka taagan magaalada Laascaanood iyo saameynta Puntland oo mar kale dib u qabsatay deegaankaasi gobolka Sanaag Bari iyo mooganaanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa haatan u muuqata in ay tahay kaaf iyo kala dheerin. Siciid Cabdulaahi Deni oo hore uga hadlay deegaanka Qardho ayaa sheegay in tallaabo aan la mahadin dhinacyada kala duwan ee ku howlan inay gobolka Sanaag soo geliyeen ciidamo iyo sidoo kale dana kale ay kala kulmi doonaan, isagoo hanjabaad toos ah u jeediyey beesha Dhulbahantiya maamulkoodii SSC oo uu ku tilmaamay in ay haatan danaynayaan in ay iyagu kusoo guuraan deegaankaasi. Guud ahaanba maamulka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa lagu eedeynayaa oo ay shacabka Somaliland ku eedeynayaan inuu gebi ahaanba ka gaabsaday arrimihii hortabinta u lahaa maamulkaasi, iyadoo la sheegay in beesha Warsangeli iyo sidoo kale haldoorka, iyadoo gebi ahaanba haatan isdiidooyinkaasi ay taagan yihiin, ayaa shacabka Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxa ay ku eedeynayaan inay gebi ahaanba ka gaabisay saameyntii ay ku lahayd gobolkaasi Sanaag. Tan ayaa u muuqata in Siciid Cabdilaahi Deni uu gebi ahaanba la wareegay gobolkii Sanaag, maadaama maanta uu ciidan ka qarmiyey duleedka magaalada Ceerigaabo deegaanka Yubbe ee beesha Warsangeli degan tahay. Ciidanka ayaa sawirradooda halkan idiin soo dhigaya, iyagoo si rasmi ah isugu diiwaangelinaya inay ka mid yihiin ciidanka daraawiishta Puntland, kuwaasi oo haatan laga bilaabo inuu Siciid Cabdilaahi Deni u soo daayay mushaharka ay qaybna ka noqdaan howlgallada dadka deegaankaasi. Waxaa la xasuustaa in sanadkii 2019kii xukuumaddii Biixi ay si rasmi ah u sheegtay inaanay uga baahnayn taageero iyo sidoo kale inay Somaliland ciidankeeda ka sii mid noqdaan ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugnaa gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Yubbe, kuwaasi oo taliyo xilligaasi joogay ee Somaliland ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay uga tagaan, isla markaasina culayskooda ay la dhaafaan.
Haddaba Hargeysa iyo Garowe ayaa la sheegay inay guud ahaanba siyaasad isku mid ah ka leeyihiin deegaanadaas, taasi oo ku qotonta inaan maamul saddexaad aanu ka soo bixin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo labada dhinacba ay guclo ord xooggan ugu jiraan hanaanka kasbashada beelahaasi. Beelaha Warsangeliya suldaankooda ayaa la sheegay inuu labada dhinacba gacansaar toos ah la leeyahay, isagoo danaynaya inay Somaliland saameynteeda siyaasadeed ku soo laabato gobolka. Magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag ayaa haatan guud ahaanba waxaa si buuxda gacanta ugu haya Somaliland tan iyo fadqaladii kala duwanaa ee ka dhacay dabayaaqadii sanadkii 2024-kii, markaasi oo kooxo kala duwan oo ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag ay soo galeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Guud ahaanba siyaasadda iyo sidoo kale saameynta tartanka saddex geesoodka ah ayaa soo muuqan doona bilaha soo socda, iyadoo haatan magaalada Laascaanood madaxa la iskula jiro, isla markaasina ay inta badan garaadada haldoorka beelahaasi gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sool ay diidan yihiin hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka uga yegleelayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawade, wixii xog ah iyo sidoo kale xog ah ee ka soo kordha warbaahinta Dhigaal News ayaad ka daalacanaysaa. Hilmaamin in aad subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ku kasbayso si uu muuqaalku meel fog u gaadho.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, horta waxaa la yidhi nin adduunyo joogow, nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Anu horta inay taasu dhacaysa waa garanayay, moogtahay, sababtoo ah maanta waxaa nagu dhacay wejigabixii ugu daraa abid, weliba heerka Nuux Cumar la yidhaahdo ta ku dhacday. Allah, halkaas ay xanuuntay wallaahi. Qolada Nuux markii inta taaka ordeen ba waxay u tageenay Garaad Jaamac. Waxay ku dhaheen anagu dan iyo isku duruuf baynu nahay, gobolka Sanaag baanu degnaa, isku furin baanu ku jiraa, saamigii aad bixiseen saamiga annagu kuma qanacsanin bay dhaheen. Wuxuu yidhi saamiga haddayna ku qanacsanayn albaabka ka dega. Ninka saa yidhi waa Garaad Jaamac, wallahi bilaahi albaabka ka dega buu yidhi haddayna saa ku qanacsanayn. Odayaashii Nuux Cumar iyagoo kurtumaa oo madmadoobaaday oo waxaan kuri aan ka naxaysid bay ka soo baxeen meeshii. Anigu miyaa islahaa Nuux Cumar baa saa loola dhaqmaya? Noloshayda isma lahayn Nuux Cumar baa saa loola dhaqmaya, wallaahi bilaahi. Teeda kale dee horta waa caddeeyeen markii maanta wayba caddeeyeen oo Garaad Jaamac de waa ninka ugu weyn weeye, waa uu caddeeyey de maanta. Wuxuu yidhi annagu Warsangeli koorankaa ku buuxsanayna buu yidhi, kooranka baa ku buuxsanayna Warsangeli. Mar haddaan ku buuxsanayna ama ha joogan ama ha tagan, I don't care, annaga waxba nagama gelin. Hadda hadday tagaan falilah alxamdu, hadday joogaanna falilah alxamdu. Masa wareer sa war heerka Warsangeli waa tole maa saa laga daayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallaahi bilaahi anu horta waa arkayay inay taasu inay soo socoto ay dhacayso, anu waa garanayay, sababtoo ah dee nin weyn oo isin oo garaad weyn ah Warsangeli, weliba Dhulbaanta marka la yihahdo waa garaadka ugu weyn, waa ninka wax laga weydiiye weye baa sidaa le moogta. Warsangeli koorkan ku buuxsanay, hadday joogayaan hadday tagayaan iyaga u taallaa, annagu dantaan lahay waa ka gaadhnay. Sooli Sanaag la isku dararo waa mataqaanaa waa ka gaadhnay. Horta xaaladda halkaasi maraysaa, anigu waa waxaan arkayay markii hore, waa wax ii muuqday. Markaan filinka halkaa kaga baxayena waa arkayay sheekadaas inay soo socoto. Sano soo socdana ninkan Firdhiyaa loogu celinayaa. Haddaa urursaan baa kuri kursi madaxweyne, haddaa kursi madaxweyne urursaan dib hay rumaysanina, horena waa idinku sheegaya. Haddana waxaa la yidhi mataqaana xalna waa ti la yidhi dee shantan sano urin maysaan, Firdhiyaa lagu celinayaaye, haddaa Warsangalo ku qanacsan tihiin jooga, haddayna ku qanacsanayna iska taga, laakiin madaxweynaha qaadanaysaan ma jirto, ku-xigeenka qaata. Waa heerka dhammaa beesha Warsangeli laa 50-50 wax ku qaybsanana, 50-50 ma saasuu noqday. Anugu hore marka hore baa idiin sheega, waxay dhahaan sheekadaasaa meesha ka jirtaa, inaa urisaanna lagama yaabo, dhicina mayso, ma garateen? Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, khayr badan baa idiin rajeenaya.